Asalaamu calaykum asxaabta, aad baan idin salaam saaxiibayaal meel ba aad joogtiin. Waa saaxiibkiin Abuukar Culusow. Saaxiibayaal, marka ugu horeysa waxaa idinka raaligelinaa muuqaalkan codkiisa haddii ay buuq uu ku jiro, waxyaalo kale ay ku jiraan. Waxaa joogaa meel public ah. Waxa waaye muuqaalkanna waa ku qasbanaaday inaan idiin soo duubo. Arrin yaraa igu dhacday shalay toole, telefoonkeygiyaan waayey oo maaragtay la iga dafay. Telefoonka runtii telefoon qaali uu ahaa, dhib ma leh, maaragtay waa ka socday, telefoon kalaa soo gatay. Laakiin dhibaatada aan rabo maanta inaan ka hadlo ma aha telefoonka. Waxa waaye telefoonka waxaa iigu diyaarsanaa barnaamijyadeedii iyo shaqadeedii oo dhan. Waxyaalo badan oo ii diyaarsanaa ku jireen, dad fara badan oo isuga ayaa jiray oo ku xirnaa channelkayga Isku Days Channel oo la socday musalsal socday oo qaybta afraad marayay. Qaybta shanaad iyo wixii ka dambeeya sii dhinnaa. Waxaa dhacday marka maaragtay mushkiladaana dhacday in mobilkaygii sidaas ay ku dhacday. Mobilka maanta ma kala jeclaan inaa helo inaa waayo, laakiin waxaa mar walba aan jeclaan lahaa inaan helo waxa iigu dhex jiro, laakiin ma suuroobayso. Hadda waa kaasaa. Anina in Ilaahay qalbiga ii dejiyo waa ducaystay, adinkana ii soo duceeyay insha Allah. Musalsalka waxaan rajeynaya inuu gaab ku imaan doono oo waqtigiisii maaragtay uu dhaafi doono. Waxaa laga yaabaa week ama wax inay dib ugu dhaco. Marka waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Xataa muuqaalkan ma soo geli doono channelka, pageka ayaa ka daawan doontiin. Asxaabta pageka waxaa idinka codsanaa inaad share garaysiin, qof walba inuu iska share gareeyo. Xataa cadowgeyga tahay xataa sii share gareey maanta bis yaa aa kugu fakada maanta cadowgeyga oo maanta aa ku fakada xataa noqon. Marka insha Allah waxa waaye wax walba way hagaagi doonaan. Telefoon hadda waa soo gatay, muuqaalada meesha kasii socon doonaan, hawsha way sii socon doontaa. Laakiin waxaa idin sheegayaa in gaabkaasi uu dhacay, in maaragtay problemkaas uu igu dhacay. Problemo kaloo fara badan oo iska kahaystana waa jiraan. Insha Allah si niyada iigu soo duceeya. Adinka waxaan haddii madadaaladiina ay tahay, aniga shaqadeyda waaye. Sida aa u jeceshihiin ka daran anigaa u jecel inaan idin maaragtay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aniga usoo gelgeliyo anigaa jecel. Waa shaqadeyda, waa mustaqbalkeyga, waa nolosheeda, wax waa hawl kale ma qabsado ani, hawsheeda kan waaye. Marka saaxiibayaal, waxaa idinka rajeynaa insha Allah inaad garabkeyga istaagi doontaan, commentiyo dhiirigelina ay soo qori doontaan. Aniga wallahi ma ka xumi, mar walbo kama xumi mobilka inaan waayo. Waxaan ka xumahay waxay tahay in asxaabteyda isugaysay oo dhararsaneed in muuqaalada ay waayaan. Waa i diyaarsanaayeen muuqaaladaasi. Part 5 wuu diyaarsanaa, partiyada kale kulli ilaa part ugu dambeeya wuu ii diyaarsanaa, laakiin dhibaatadan ay igu dhacday. Haddana meelaan ka helaya ma u malaynaya inay jirto. Mobilkan cusubaa iibsaday inaan shanaad hadda kadib aan sameyno waaye. Marka tan ugu muhiimsan oo rabo inaan idinla socodsiiyo waxay tahay partiyada dhiman waxaa laga yaabaa qof ka mid a dadkii maaragtay dadkii matalayay qof ka mid a codkiisa inuu qof kale bedelo. Marka taasna waa ka raali noqonaysaan. Laakiin wax waaye wax walboo dhaco hore u soconaynaa, gadaal inaan fiirina ma ahan. Waxaan waa imtixaan waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inay tahay tan tii aan next level ugu gudbi lahaa. Runtii aniga ma murugsani mana ka welwelsani wallahi mobilka, laakiin waxaa aad u welwelsanaa asxaabteeda isugaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad aad garabkayga istaagi doontaan, commentiyo aad u qurux badan iyo inaad maaragtay ugu garab istaagi doontaan, inaad iisoo duceysaan hadduu Ilaah yiraahdo. Problemada iyo haysto kuwan keliya ma aha. Insha Allah adinka asxaabteeda tihiin, maanta fursadaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Iisoo duceeya insha Allah in Ilaahay maaragtay wax walba uu ka dhigo sidii hore iyo si ka fiican insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.